Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulida ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiga dhex magaalada Muqdisho.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guulayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkunasiinka haynana waybanka weyna. Ciidamada hooga dalka Soomaaliya dewayba iyo howlgalo ku suubiyana gobolka Hiiraan. Ciidamada hooga dalka ururka 41aad guutada shanaad qeybta 20aad ee howlgal qorsheysan ku fuliyana degmada Buuloburte iyo deegaanada hooskooyo wayba iyo ku burburiyana fadhiisamay ciidamada maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo kalahaayeen meelasay. Lama Hidaglo Huseen iyo uu soo hogaamiyay howlgalkun yaa sheegay intii deegaanka af ka dileen ilaa ili qof oo ku tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalkun iyo ku dambeeyay kureed markii maleeshiyaadka Al-Shabaab weeraro fuleynimo iyo ka qaadeen degmada Buulobarde meelasay oo khasaaro hoogan ku deersiyeen maleeshiyaad fara badan oo ku tirsan weerarka haqaaday. Shirka wada talado ka qaranka ee arrimo doorashooyinka ogeeka beledka Muqdisho ku furmay. Shirka wada talado ka qaranka ee arrimo doorashooyinka dhahay dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubno ku ee dowladda federaalka Soomaaliya oo saldhigan ay heliiskii 17 Sebtembar ee sanadkii hore la deeray beledka Muqdisho yalla kuwadantiisa adoo hadda dareer ku furma. Waa ina xaadiray inta badan madiida ku qayb galaasi shirka markii la kureebo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dhawaan hadeeri. Shirka ayaa Bashir gudoomiye doona ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waa inuu si shirku ku dhiyay Afisyooni oo ay meelo ku dhiyayeen kulamada ka dambeeyay ee lagu aransaday doorashooyinka dalka. Qorshooyin ka hormaray walbarashada deegaanadaas Galmudug iyo geeka ku dareerana beledka Gaalkacyo. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug oo weheliyaan qaar ku mid ah culimada gobolka Mudug iyo aqoon-yahanada iyo waybageeka beledka Gaalkacyo ka dhawaayana aqoon-yahano ku dareeran jaamacado ku mid ah dalka hanoso iyo ujeedka intii doorku jeesadaan sii hoojiyo ku horumarinada walbarasho ee dalkaasi gooni ahaan beledka Gaalkacyo. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug iyo wayba horeyti ku hadalay hadhawaayo ku soona ku warbiyay ujeedka iskooyo ku aqoon-yahanada hadeer beledka Gaalkacyo soona tilmaamantiyo eeyin sidii door muuqad iyo ku qaadan lahaayeen horumaryowka walbarashada. Dardargeliyowka horumaryowka walbarashada iyo wayba si weyn ku dareemaya sanadooda in ka dambeeyay beledka Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Muwaadin Soomaaliyeed iyo wayba la dilay dalkaasi Koonfur Afrika. Kooxa burcad ee Koonfur Afrikaanka iyo wayba gudo dalkaasi ka dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ku mid tahay dadka ganacsada anseeda dalkaasi kooxiga dilka jeysatay oo goobta ku basaday. Muwaadinku Soomaaliyeed iyo wayba magaashay la ka gaabay Abdiqaadir iyo wayba sida la sheegay kooxda burcadka wayba dhowr habad iyo kugu dhaweena qeybo sare ee korshay xilli uu ka sugnaayo deegaanka Durbiin ee hooseeda beledka Cape Town ee Koonfur Afrika. Ku mid ee dadka Soomaaliyeed ee ka nool dalkaasi Koonfur Afrika ayaa sheegay intii kooxo burcadbadeedkii horey aan sii qaadeen alaabtii marxuumkan yaala goobtiis ganacsishay. Ciidanka booliska Koonfur Afrika iyo wayba dilkoon ku raadsadana meelikadili habahaato iyoon ku guuleysan intii gobodan burcadka dalkaasi jeysday weyn. Dilkunya way ka eeday hilo toddobaadkii hore ee dalka Koonfur Afrika laka dili muwaadin oo Soomaaliyeed. Guuladayaal weliba may fiirsadahay tana warka telefishinka. Qodobada dhinaca banaanka oo nasiinka haynoon way banka weyna. Madaxweynaha Mareykanka wayba is sheegay intii caawi doonaan Falastiinta ku nool Gaza. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden iyo wayba sheegay intii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu Falastiin takasugan Gaza iyo in inta la ixtiraam isla markaasay lanfuda intii gargaar bini'aadam la deersiyay Gaza, taasoo qayb ka ah heshiiskii habatroojintii la deeray ururka Xamaas. Way bal ku maarmaan tanti Falastiinta ka nool daanta galbeed iyo helan amni iyo xasilooni. Sidaas wayba Netanyahu ka eray madaxweynaha Mareykanka Joe Biden mar iyo kuwada hadlaayeen qadka taleefanka 20kii bilon. Saasoo kale madaxweynaha wayba kula hadalay ra'iisul wasaaraha Israa'iil sidii xasilooni lanku deeri lahaayay lahan afjara lahaay dagaalka ku dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil. Hadalka madaxweynaha Mareykanka wayba kooy hele minka iyo kala kulmeen madaxweynaha Koonfurta Kuuriya, kaasoo iyo lamadiiba ka ballan qaadeen intiyo isku kaalada doonaan hallanku deerowka dagaalka ku dareera Gaza. Guulidayaal way bantaha gabagabeyn warka telefishinka warkan oo Wasaare Suleymaan Sinjeeda sita ee kulanka damsidaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanta faylo haysan leh.